Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada telefishinka Xidig TV. Maanta waxaynu warbixintan idinkaga soo tabinaynaa magaalada St Cloud, waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdi Ibraahim. Waxaad ogtihiin inaynu ku jirno 10kii habeen ee ugu dambeeyey ee Ramadaanka 2026. Barnaamijkan waxaa marti igu ah saaxiibkii qaali Cabdulaahi Saalax oo aad wada taqaanaan, oo afurka maanta, afur wadareedka maanta aynu halkan ku qabanay soo agaasimay, na wada invite gareeyey. Waxaa stuudiyaha iyo maanta nala jooga laba nin oo qaali nagu ah, asxaabta ka mid ah, dhalinyaradii reer Dhadhaab ah, iyana waraysigan qayb ka ah. Cabdulaahi, soo dhawow. Bal nooga war, bal waa kuma Cabdulaahi?
Cabdi Ibraahim, aad ayaa u mahadsan tahay. Xidig TV sidoo kale iyadana oo nagu soo booqatay xarunta iyo meesha aan ka deganahay magaalada St Cloud. Cabdulaahi Maxamed Saalax waa magacayga oo dhammaystiran. Anigu waxaan ahay aqoon-yahan magaalada St Cloud degan in muddo ah, samafalana waan ahay. Dadka bulshada u dhaqdhaqaaqo magaalada joogana waa kamid aan ahay, waan isnaqaanaa dhammaanteen. Marka aad ayaa u mahadsantihiin sida aad afurkan quruxda badan aad nooga soo qayb qaadateen ood u ajiibteen inaad noo imaataan oo wada afurno. Marka aad ayaa u mahadsan, soo dhawaada.
Waa mahadsantahay, Cabdulaahi. De waxaad ka mid tahay dhalinyarada aqoon-yahanada magaalada degan, ganacsade, entrepreneur, arrimo badan oo samafalna magaaladan iyo ka baxa meelo ka baxsanba ka soo qabtay. Caawa waxaad soo agaasintay afur wadareed oo aad iskugu yeertay dhammaan dhalinyarada aqoon-yahanada degan magaalada St Cloud. Muxuu ahaa hadafkaaga aad maanta dadka iskugu yeertay?
Su-aal aad u wanaagsan waaye, Cabdi Ibraahim, aad u mahadsan tahay. Hadafka iyo muhiimadda afurkan isku imaatinka afur wadareedkan wuxuu ahaa in bal dhalinyarada iyo aqoon-yahanada iyo hogaamiyaasha magaaladan degan oo in muddo ah kala maqnaa oo bil Ramadaana lagu jiraa iska barakaysan, bal inaan isku imaano, wada afurno, wada faraxno, is wareysano xaaladaha meeshay jiraan. Waqti adag baan soo marnay oo weliba qayb ka mid a lagu jiro magaaladan. Sidaad ogtahayba aysaa gabagaba ku qabatay in muddo ah, dhibaatooyin badan baa naga soo qabsaday. Marka inaan isku imaano oo saad arkaysaba ragga ka hadlayay meesha, Cabdi Daysana nala joogay, Sheekh Suldaan waana baraarujiyey, wuxuu asagana ka hadlay muhiimadda ay leedahay inaydan intaan isku imaano aan bal qof dooranno xitaa oo ma haysano tablekii. Haddii aadan fariisan karin, adigaa menuga ah, sidaas ma aragtay dadku ay dhahaan. Bal inaan bal ka muuqanno meelaha muhiimka noo ah oo annagana aan is ogaano oonan kala tegin. Dadku hadday muddo ismooganaadaan magaalada, markaa isku aragto waxaa la isdhihi, "War hebel xaggee ku maqneed? Waan ku waayay, intee jirtay?" Si taa ay meesha uga baxdo, bal inaan isku imaano, wada afurno, wada faraxno, 10ka dambaa lagu jiraa, wada barakaysano unbay muhiimadda ahayd. Markaa aad ay u mahadsan tahay.
Cabdulaahi ow, sida ay taariikhda qorayso, bulsho walba oo isbeddel ku yimaado, isbedeladaas waxaa horseed ka ah dhalinyarada bulshada markaas joogta. Iyagaa u dhabar adeega, iyagaa isbeddelka keena. Sida ay ka muuqato SYL oo kale, dhalinyaradii usoo dagaalantay xornimada Soomaaliya iyo meel walba caalamka ka mid ah, haddii ay noqon lahayd xitaa in dalka Maraykanka oo kale la sharaxo, loo istaago arrimaha bulshada. Annaga marka inteena dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada degan, inteena badan isku taariikhna waan nahay oo xeryaha qaxootiga Kenya iyo meelo badan baan isla soo marnay. Challenge-na wuu jiraa oo maxay marka kula tahay sidii aan isu horumarin lahayn annaga oo halkan joogna iyo dadkii aan kasoo tagno oo weli duruufo adag haysta, aan uga dhex muuqan lahayn bulshada weyn ee dalka Maraykanka?
Cabdi, aad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan way iska fududahay. Lambar kow, midnimaa loo baahan yahay horta inay dadku isku duubnaadaan, la kala cajisin, shirar iyo fadhiyada la badsado, la iskugu imaado, xaaladaha iyo marxaladaha jirana laga wada hadlo. Haddaynan dadku isku imaanin oo xaaladaha iyo marxaladaha jiraan ay iskaga warraminna, dee waxay qabsan karaan ma laha.
Ma jiro.
Inta badan annagu magaaladan markaan joogno, bulshada aan degan la degannahay iyo dadka gobollada kale oo Soomaaliya ka imaadaba, waxaad moodaa inay naga warhayaan waxyaabaha annaga aan dadka aan kasoo tagnaa u qabanay iyo inta sidaan iskugu duubannahay. Sidaa og tahay, ciyaaraan qabsanay oo maaragtay Sanade hadda lasoo dhaafay, sanad hadda lasoo dhaafay, Last summer adaaba noo qaban qaabiyeyba ciyaarahaas iyo maaragtay Saadaam.
Last summer, last summer.
Dad badan bay isku keentay, dhalinyar badan bay isku keentay. Horteed fadhiyaan samaysanaynay, ninkana soo booqdo isteedada nooga imaado oo kale, hadduu Cali Deeq yahay, hadda kale wuu noo imaaday, Liban Rashiid wuu noo imaaday, waynu isku keentay, waan wada hadalnay. Marka intaa oo aan formalize garayno oo aan isku imaano oo hadafkeenna iyo waxaan u baahannahay aan qoranno unbaa muhiim ah. Marka waxaan filayaa haddii kulamada la badiyo oo guddigii hadda aan haysanana lasii xoojiyo, guddiyo oo markay wax dhacaan wax noo aruuriyaa jiraan aan sii xoojino, waxaan filayaa in maaragtay aan horumar gaarino, insha Allah.
Cabdulaahi, waxaa jira dhalinyaro reer Dhadhaab ah oo ka mid yahay Cabdi Deesane oo caawina la joogay oo u sharaxan xil doorasho oo dalka Maraykanka ah. Qofkaas kale haddii uu soo baxo, annagoo dhan bay noo tahay guul. Marka anigii, adiga iyo intan lamid ah oo dhallinyaradeenii ah, aqoon-yahanadii ah, sideen uga qayb qaadan karnaa, sideen isku taageeri karnaa inaan usoo saarno qofkaas kale inuu soo baxo si uu noo mathalo, annagana hadhow aan access ugu yeelano dee waxyaabaha laga faa'iido awoodda Maraykanka?
Cabdiow, su-aal aada u fiican waay. Waxaad moodaa dadkeenna inta badan, bulshadeena Soomaalida, weliba magaaladan hadda aan degannahay, inay ku baraarugsaneen faa'iidada ay leedahay matalaadda, weliba dalkan aan joogno. Waxaa filaysaa, waxaad ka dareemi kartaa waqtiga hadda aan soo dhaafnay Cabdi uu taagnaa, waxaan sameynaynay socdaallo iyo door knocking fara badan iyo shirar baa la sameynayay. Dad badan oo dee ayba la fududeedba in la codayninba, waxbaba micnaha waan codayna iyo waan soo codayna iyo yani miisaan lama laha.
Miisaan lama
Laakiin waxay ogaadeen inay miisaan leedahay codkaaga maalinkii magaaladan lasoo galay oo ay ICE gabagaba ku qabatay oo mudaharaadaad badan joogay. Groupka St. Cloud hadda ka jira waa taqaanaa, St. Cloud Action Group, sooma?
Over 1000 ba ku
Muxuu ahaa? Meeqaa ku jirtay markii ay bilaabanaysay? 100 iyo waxbaa la ahaa. Ayaan dhow markaan fiirinaya waxaan xasuustaa 1000 iyo something wuuba dhamaystirmay groupkan hala aasaasaa la yidhi.
Ha, maya, xitaa laguma beeri karin.
Laguma biiri karin. Maxaa keenay? Dadka way cabsadeen, waxay ogaadeen xaggeen aadnaa. Organizationkiina waa ogeyd in maaragtay teleefanada aad laidinka badiyey, looyaro in la raadinayay, dhaqaale in la aruuriyey, in la isku imaaday. Marka laakiin qof ku matalo ku hortaagan hadduu jiro, representativeka stateka hadduu hor istaago ICE uu microphoneka haysto uu ka hadlayo, dee waa laguma soo weecanaya, waa lagaa daba, waa gadaal baa lagaaga istaagi. Marka sida aan walaalkan ku taageeri karna marka waxa weeye inaan isku soo baxno, shirar u qabanno, lacaga u aruurino dadkeenna magaalada ka safra marka uu jiro doorashadana.
Safarka yarayaan.
Ay safarkana joogaan. Hadday safrayaan oo safarka muhiim u yahayna, hadde ballot mailaa jira Loo soo diro, early voting ay sameeyaan.
Early voting.
Anugu logistican badanaa ka shaqeeya, shaqooyin kalena waan iska wadaa, yes. Waxaa igu xiran boqolaal dhalinyara oo magaaladan degan oo banaanka ka shaqeysta.
Safaraha.
Safara aad uga shaqeysta. Markii barnaamijyadan aan ka wada hadlo oo aan ka sheekeeyo, maanta waxay ahayd doorashadii ahayd in leen he loodaan qaate, he ma joogi, waa maqanahay, war walaalo, maxaa cudum early voting same waan samayn, hal ii soo diro warqadii loo soo diray, miisku saaraya, ma codaysay niyo, waan iloobay, maan hore ma codayn.
I know, staff.
Marka ragga ugu badan oo waxa ay iyadana ay saameynayso waa ayaga. Qoysasay leeyihiin, carruur baa halkan u joogta. Waa inay muhiimadda siiyaan doorashadan inay Many stakes are very high.
Soo saaraan.
Marka ninkaas oo reer Dhadhaab ah oo Cabdi Daysana ah oo wada taqaanaan waa la soo saari karaa.
Wada nin kartila ah.
Nin kartile 556301 waan wada degana, adi naftirkaaga dhinacan.
Ah, yep.
Ma garata hadda meeshan aan ka coday aan hadda maanta interview ku qaadayna waa 14A.
Xaafadda Yep.
Marka waa lagu badan yahay, ha la soo baxo, dadku ha codeeyaan, ha isregister gareeyaan. Technically warqadda registration dad loo soo diro waxaa arkaysaa Timberland uu ka soo guuray meesha intuu soo degay, still xaq uu ku register garaysan meesha codka maalinku tago waxaa leeyahay you are not in your present.
Ama
Marka dadka waxay u baahan yihiin inaan
Wacyigelin.
Aan civic education sameyno, wacyigelino. Marka waa soo saari karnaa sidaan anigu aaminsanahay.
Cabdulaahi, aad baa u mahadsan tahay waraysigan aad ka wanaagsan oo aad caawana siisay. Weli waxaynu kusii jirnaa waraysigeenii. Waxaa stuudiyaha iyo maanta nala jooga laba nin oo qaali nagu ah, asxaabta ka mid ah, dhalinyaradii reer Dhadhaab ah, iyana waraysigan qayb ka ah, caawana iftaarkii nala joogay.
Ugu horeyn waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo walaalkii Suud Colaad. Suudow, adigoo magacaa ku bilaabaya, bal maxaa kaaga baxay iftaarkii caawa iyo isu imaatankii dhallinyaradii lasku keenay, farxaddii aan caawa wada wadaagnay?
Cabdiweli, aad ayaa u mahadsan tahay. Cabdulaahi oo asagana maanta xafladan afurka aadka u quruxda badan nagu soo dhaweeyey. Waxa ugu wanaagsan oo la qabto waa dad walaalaha oo kala maqnaa inay afur iskugu keento. Maasha Allah, xaflad aad u qurux badan ay ahayd. Anigana dee maanta waabo last minute aa la ii sheegay oo xalato Cabdiweli arrintan ii sheegay, waana maxaa la dhahaa, anigii asxaabteyda waan kasoo qayb galnay. Dad badan oo akhyaar oo dee St. Cloud lafdhabarteedina way joogeen. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in maanta ay afurkan si qurux badan uu noogu dhacay, laisku wareystay communityga xaaladeeda meeshay marayaan, wixii dhacay ICE iyo rafaadkii badnaa ee lasoo maray kadib, dadka communitygana ay iska wareysteen way forward, meeshan dadka meeshay ka aadi lahaayeen. Business leaderskii, community leaderskii, religious leaderskii joogeenna, qof walba waxaa laisku raacay midnimada iyo dadka inay wada shaqeeyaan muhiimadda ay leedahay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaa anigana imaaday. Aadaa umahadsantay Cabdiweli iyo Cabdullaahi sidoo kale isagana.
Suud, aad baa u mahadsan tahay. Thank you for your beautiful feedback. Waxaa sidoo kale caawa stuudiyaha nala jooga walaalkay Bare Siraad oo isna aan doonayo inuu ka waramo dareenkiisa caawa ku aadan isu imaatankan iyo iftaarkan guud ee aan isku imaanay.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillaah. Waa mahadsanta Cabdiweli, sidoo kale walaalkeen Peter oo afurkan qiimaha badan noo diyaariyey maanta oo ah Axad, taariikhda ay ku beegan tahay 15-ka March, Ramadaan uu yahay 26. Runtii waa maalin maaragtay kheyr qabtay. Caawana loo madlan yahay inay 27-da tahay habeenkii ugu fadli badnaa shahru Qur'aan, bishii aan ku jirno. Haddana habeenkii Qur-aanka lasoo dejiyay inay tahay caawa aan rajaynaynaa. Cibaadadana Ilaah naga aqbalo. Afurka qiimaha badan walaalkii noo diyaariyeyna shukran laka jaziilan ayaan leenahay. Waxaa raba inaan intaas raaciyo. Kulankan wuxuu ahaa kulan dee get together ah oo laiskugu imaanayay, laisku arkayay rag badan oo kala maqnaa oo reer Dhadhaab ah. Qaar ka mid ah aniga ugu dambeysay anoo markaas yaraa ayaan meeshan ku arkay. Marka maasha Allah, wuxuu ahaa kulan laisku arkay, waxyaalo badana looga hadlay. Dadka reer Dhadhaab waxyaalo oo maaragta waxaa loogu bartay mutadawacnimo ah, kheyraad inay ka shaqeeyaan. Barnaamij soo socdaa jiray oo nafiiq ah. Barnaamijkaasna dad kumanaan baa ka faa'iiday oo runtii qaxootiga Dhadhaab saddexda xara ka faa'iiday oo indhaha loogu fiiqay. Kulankaasna dee kheyrkiisa ayuu leeyahay. Dadka walaalaha noo soo agaasimay, afurka noo diyaariyey, aad bay u mahadsanyihiin inta kasoo qayb gashay. Waxaan rajeynayaa kulankan inuu noqdo mid maaragtay saldhig u ah, guul u ah, midnimo iyo keeno maaragtay inay isku tiirsanaadaan, wax wada qabsadaan, isku arkaan meel walbana, maaragtay ay ka wada shaqeeyaan wixii aayaha iyo dadkii ay macnaha kasoo tageen ee qaxootiyaasha ku rafaadsanaya inay u gargaaraan. Aad baana u mahadsantihiin. Cabdiweli sidoo kale waa ku mahad celinayaa. TV-ga Xidig oo barnaamijkan qeyb mugleh ka qaatay isagana waa mahadsan yahay. Intaasaan rabo inaan kusoo gabagabeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkay Bara Siraad, aad baa u mahadsan tahay taladaas wanaagsan ee aad noo soo jeedisay. Cabdulaahi, waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Maxay tahay fariintaada u dambeysa oo aad doonaysid inaad la wadaagtid dhalinyarada caalamka naga daawanaysa, gaar ahaan kuwa ku yaqaana, la socda duruufaha gaarka ah, howlaha qabatid iyo meeshaan higsanayno?
Fariinta aan u dirayo waxa weeyaan, mar walba horta midaysnaada, hal isku duubnaado, gacmahooda jir bay wax ku qabtaan. Hal qof waxba ma samayn karo. Barnaamijka aan badanaa waqtiga gelino sanadlaha ah oo dee lafdhabarba aa ka tihiinba oo idinka hadda liidan tilmaameyn, dhalinyarada caalamkan aan u diray waxa weeye, sanad walba Indhafiiq ilaa 500 oo qof in ka badan ayaa sanad walba Dhadhaab laga soo sameeya iyo Kakuma. Lambarkaa in la badiyo oo lacagaha donation rasmi ah aan sameyno oo waxayna uu iska noqdo wax subscription ah oo nolosheena qayb ka mid ah aan ka dhigno.
Ayaan maaragtay fariintaasaan u farayaa in la iska warhayo, aanan la kala tegin, oo haddii qof ay dan uu leeyahay iyo barnaamijna la isku respond gareeyo, la isxushmeeyo, la isqadariyo. Haddii raggu wax ha bartaan adduunkan, waxaa weeyaan waxbarashadu waa very important. Geopoliticska hadda wuu iska xumaaday xilliga hadda aan ku jirno. Dalkeenana haddee in laga warhayo oo qurbaawi la iska noqonino, bal aan iskala qaybino, qaybna inta la joogto, qaybna xagga u dirno, ayadana waan malaynayaa.
Marka aad baa mahadsan, Cabdullaahi.
Aad baa soo
Thank you so much, thank you so much. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenii oo maanta aan idinkaga soo tabinaynay ee magaalada St. Cloud. Haddii aad noo haysid fariin ama talo ama tusaale, waxaad nagala soo xiriiri kartaa Facebook, social mediahana, oo gaar ahaan Facebook waad nagala soo xiriiri kartaan, ama nambarada shaashada ku qoran. Waxaan doonaynaa inaad wixii tale iyo tusaale mar walba aad noo soo sheegtaan, sidii aan barnaamijyo wanaagsan kusoo tabin lahayn, sidii aan uga warqabi lahayn waxyaabaha aad doonaysaan inaan ka hadalno. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, daawadayaal, aniga iyo martideeda caawa, Cabdulaahi Saalax Suud Colaad iyo Barasiraad, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaane Allah.